Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Ardayda, kulanti wanaagsan, soo dhowaada xiisadeennii cilmiga bulshada. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala qaada dhigi doonnaa ama sharaxan doonnaa cutubkeena lixaad oo ka hadlaya wax ka qabashada colaadaha dunida soo maray ama dunidaba ka hadlaya. Gaar ahaan waxaynu casharkeenna koowaad ku qaadan doonnaa ururada caalamiga ah iyo shaqooyinkooda iyo wixii loo asaasay. Okay, casharkeennu marka saa ujeedaanba wuxuu yeelan doonaa ujeedooyin. Ardadu waxay awood u yeelan doontaa markuu casharku dhammaado inay gartaan ururada caalamiga iyo waajibaadkooda, inuu sharaxi karo qofku ururada caalamiga ee adduunka ka jira ee adduunka aqoonsan yahay iyo waajibaadkooda hadduu Ilahay idmo, inay tabiyaan muhiimadda asaasiga ee ururada caalamiga ah. Ardadu inay isu sheegi karaan ama sharaxi karaan muhiimadda ay leeyihiin ururada caalamiga ah ee dunida ka jira, inay baaraan arrimaha sababay dagaalka koowaad dunida, in ardadu research iyo maaragtay baaritaan ku sameeyaan dagaalkii koowaad dunida maxaa sababay, in loo ololeeyo ama dadka laga dhaadhiciyo inay jirto baahi loo qabo nabadda iyo siyaabaha loo xaliyo khilaafaadka. Ardaygu intaas oo qodob oo ah afar shanta qodob ayuu awood u yeelan doonaa insha Allahu tacaala markuu casharka aynu sharaxno qaybihiisa kala duwan, kabacdina aynu maaragtay wax iska weydiino hadduu Ilahay idmo. Hordhac, waxaynu ka hadli doonnaa waxyaalaha ururada caalamiga ah ay yihiin. Qarnigii 20aad dunida waxaa ka dhacay laba dagaalo waaweyn. Dagaalka koowaad ee dunida oo dhacay 1914kii ilaa 1918kii wuxuu ahaa dagaalkii koowaad ee dunida ka dhacay ama dagaalweynihii koowaad ee dunida ka dhacay. Dagaalkii labaad ama dagaalkii labaad ee dunida, dagaalweynihii labaad ee dunida oo dhacay 1939kii, socday ilaa 1945tii. Dagaal walba markuu dhaco dabcan waxaa jiray waddamo ku lug leh iyagu doonaya maaragtay in caloolsami dhacdo, nabad la helo, adduunkuna uu ku sugnaado maaragtay nabad, isla markaana la sameeyo dadaallo lagu sugayo nabadda adduunka. Madaxweynihii la odhan jiray Woodrow Wilson ayaa gaaray Faransiiska bishii Disembar 1918kii, isagoo halkaa raba inuu uga qayb galo shirkii nabadda ee Baariis. Wuxuuna soo bandhigay 14 qodob oo lagu xakamayn karo ama lagaga hortegi karo in dagaallo kale dunida dib uga dhacaan ama dagaalka koowaad dunida inuu dib macna u soo noqdo. Shan ka mid aba insha Allahu tacaala muhiimad gaara lahaa, shantaasaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxa ugu horreysiiyey waa inaysan dhicin heshiisyo qarsoodi ah oo dhex mara waddamada. Wuxuu kaloo qodobka labaad ka dhigay in Belgium hesho madax bannaanin dhammaystiran, dalka Poland in loo sameeyo dowlad madax bannaan ayuu soo jeediyey oo kale. Waxaa kaloo uu ka hadlay xorriyadaha badaha adduunka oo ah in maaragtay adduunku uu yeesho noqdo xuduudo ama xuquuq ay wada yeeshaan waddamada ka tirsan ururka ummadaha. Qaybaha oo idil oo inay yani samaystaan urur, qaybahaasoo dhan, yani dalalkaasoo dhan isugu yimi shirki Baariis inay samaystaan hal urur si looga hortago dunida dagaalada kusoo laalaabta. Madaxweyne marka Rod Wilson ama Wilson wuxuu aaminsanaa in dunida oo yani aysan maaragtay ka soo gabagabowday ama uu rajaynayo adduunka in nabad waarta ka dhacdo, dagaaladii adduunka inay ka soo gabagaboobeen, isla markaana nabad waarta adduunka ay ka dhacdo. Waxaan ku horreyn tushin doonaa ururadii caalamigaha adduunka jiray. Ururkii ugu horreeyay adduunka soo maro la ohan jiray ururkii ummadaha. Ururkan dabcan wuxuu ahaa urur caalamiya oo adduunku aqoonsan yahay. Waxaa jiray marka isku dayo la isugu keenayay dalalka oo wada jira ama si wada jira dalalku isugu yimaadaan si ay u samaystaan urur caalamiya oo loo yaqaano ururka ummadaha. Soo ma aragtid? Ururkaas waxa marka la asaasay dagaalkii labaad ee dunida kadib baa la asaasay. Marka lagu dhaho ururkaas inaad ka hadasho kale, waxyaalaha pointyadaas waa muhiim bay ku yihiin. Ururkaa waxaa la asaasay, inaad sheegto urur walba xilligii la asaasay, saynu ku arki doono casharadeenna. Waxaynu sheegi doonaa urur walba oo caalami ah.
Wakhtigii la asaasay iyo ujeedooyinka loo asaasay, waana waxyaalaha ugu muhiimsan qofku inuu ogaado, imtixaankana ay macquul tahay in lagaa weydiiyo. Marka Ururka Ummadaha adduun waxaa la asaasay dagaalkii labaad ee dunida kadib baa la asaasay. Waxay ahayd marka ujeedkiisa guud ama ujeedkiisa waxyaalaha ugu muhiimsan, ujeedkiisa muhiimka oo loo asaasay waxay ahayd in la dhowro nabadda iyo xasiloonida dunida, in adduunka maaragtay aysan dagaalo labaad oo dambe aysan ku soo noqon. Waxaa kaloo rajeynaya ururkan inuu baajiyo dagaalo kale oo caalami ah oo adduunka ka dhaca ama ka dilaaca ama qarxa oo adduunka dib uga soo laabta, dib ugu soo laabta. Fikradda lagu asaasay Ururka Ummadaha waxaa iska lahaa Maraykan iyo Ingiriis, labaduba waa u dhammaayeen, mid gaara ma lahayn, laakiin labaduba waa lahaayeen. Shirkii Baariis ayaa lagu ogolaaday dastuurka ama xeerhoosaadka ururkaasi yeelanayo, waxaana la doortay dalka Switzerland inay noqoto xarunta Ururka Ummadaha ee caalamka. Bilowga ugu horreeyay ururka waxaa la xadiday in laga mid noqoshaha xubin ka mid noqoshaha ururka ayaa aada loo adkeeyey waa markii hore, laakiin waxaynu arki doonaa in dib ururo badan, yani sida qodobkan ku arkaysaan, waxaa ku soo biiray oo ka mid noqday ururo badan ayaa xubno ka noqday. Ururku wuxuu xoogga saaraya arrimaha soo socda: in lagu dhammeeyo waanwaan iyo wadaxaajood haddii khilaaf soo kala dhex galo dalalka adduunka, in la dhowro madax bannaanida waddan kale ama wadannada maaragtay kale ee dunida ka jira, hubdhimis in la sameeyo oo hubka la iska dhigo oo dunidu, yani dagaalkii koowaad dunida yani wuxuu ahaa dagaal dhibaato badan adduunka soo mariyey. Saa daraaddeed marka in hubdhimis lagu sameeyo oo hubku yaraado, yani hubku waxyaalaha ugu horreeya ee ka qayb qaata in dagaal dhaco. In la cunaqabateeyo kuwa gardarrada bilaaba, ciddii gardarra dama adduunka ku soo kordhisa oo dagaal dama bilowda oo fowdada horkacda, in adduunku ku soo rogo cunaqabatayn, waxna aan laga iibsan, waxna aan la geyn, dhan walba laga curyaamiyo oo cunaqabatayn lagaga sameeyo. Waxaynu halkaa kaga gudubnay Ururka Ummadaha, waxaan usoo gudbaynaa Ururka Qaramada Midoobey ee hadda aynu naqaana adduunka. Ururkan waxaa la asaasay ama markii ugu horreysay 45-tii ayay ahayd dunida markii la sameeyey ururkan oo adduunka lagu arkay. Waxaa la sameeyey ama waxaa loo sameeyey inay bedesho oo ay gogosha gasho booskii Ururkii Ummadaha, kaasoo awoodi waayey inuu joojiyo gardarooyinkii ama dulmigii kaligii taliska ahaa. Xeerka hoosaadka ururka Qaramada Midoobay waxaa lagu qoray magaalada San Francisco 1945-tii. Ujeedooyinka loo asaasay maxay yihiin marka Ururka Ummadaha? In la adkeeyo nabadda, lana suuliyo dagaalka, ama dagaal dambe adduunka inuu ka dhaco ayaa ujeedkiisu ahaa, in la suuliyo ama in la baabi'iyo dagaal, lana adkeeyo nabad waarta oo adduunku helo. In xididada loo siibo oo la baabi'iyo wax allaalaya wixii keeni kara iska hor imaad, iyo in la dhiirigeliyo iskaashiga dunida ee dhanka dhaqaalaha, bulshada, waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka. Intaas oo waxyaalood in dunidu iska kaashato, la dhiirigeliyo wax kastoo horseedi kara, wax kastoo horumarin kara dhaqaalaha dunida inuu kor u kaco, bulshadu isdhex gasho, waxbarashadu kor u kaco, dadku waxbartaan, sayniska horumar laga gaaro, adduunkuna yeesho ama wadamada ka mid a ururkaasi ay noqdaan ururo dhaqaalo leh. In xuquuqda qof kasta ama dadka oo dhan la dhowro oo qofna aan xuquuqdiisa lagu xadgudbin ayaa ka mid ahayd ujeedooyinka loo asaasay Qaramada Midoobay ama UN-ka waxaynu hadda u naqaano. Laamuu leeyahay dabcan, dee urur walba oo jira qaab functiona ama qaab uu u shaqeeya buu leeyahay. Marka laamihiisii baan halkan kusoo qaada dhigi doonaa. Laamaha ugu waaweyn qaran ururka midoobay waxay ahaayeen lix: golaha guud ama golaha loo dhan yahay, golaha ammaanka, golaha xoghaynta, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah iyo golaha dhibaalka ee adduunka oo ka mid ah isaguna golayaasha, golaha dhaqaalaha iyo bulshada. Intaasay guud ahaan ahaayeen. Ujeedooyinka loo abuuray waxay ahayd xakamaynta gaajada ka jirta dunida, istiraatiijiyada in la keeno Yani lagu horumarinayo farsamaha iyo xirfadaha. Iyo yani ururkan ka hadlayna u gudubnay waxa weeye hay-adda cuntada adduunka, FAO loo yaqaano. Ujeedooyinka loo aasasay waxaa ka mid ahayd. Waxaynu u gudbaynaa marka hay-adda cuntada adduunka, cuntada iyo beeraha adduunka, FAO loo yaqaano. Ujeedada loo abuur waxay ahayd kow, xakamaynta gaajada adduunka ka jirta iyo istiraatiijiyadeedu waa inay horumariso farsamada iyo xirfadda habka cunno soo saaridda iyo kaydinteeda iyo qaybinteedaba. Waa ururka FAO waxyaalihii loo asaasay. Waxaynu u gudbaynaa ururka caafimaadka adduunka, WHO, WHO baa loo dhahaa oo kale. Ururkan waxaa la asaasay 1948-dii. Waxaa loo asaasay ama ujeedkiisu ahaa inuu xakameeyo isla markaasna horumariyo heerka caafimaadka adduunka. Xaruntiisana waxaa laga dhigay Geneva ee dalka Switzerland. Barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay, oo isaguna ah waxyaalaha Qaramada Midoobay adduunka u qabato, xarunteeda waxaa ku taallaa dalka Nairobi. Waxaa la aasasay 1970-kii. Waxay sare u qaadaysaa iskaashiga dunida ee arrimaha deegaanka oo ay ka mid yihiin hawada kow, biyaha, xayawaanka, badda iyo kaymaha. Dhammaantood intaasi waa arrimaha loo xilsaaray barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay. Okay, Bankiga Adduunka, World Bank, W-daas waxay u taagan tahay World, B-duna Bank, Bankiga Adduunka. Dabcan wax badan baynu maqalnay Bankiga Adduunka oo warkiisu inaguma cusbo. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Bankiga Caalamiga ee Dibudhiska iyo Horumarinta, magaca labaad uu leeyahay weye. Bankigu wuxuu maalgeliyaa mashaariic, wuxuuna amaah siiyaa wadamada soo koraya, dalalka soo koraya ayuu amaah siiyaa. Waxaa la asaasay 1945-tii, waa dagaalkii labaad dunida wixii ka dambeeyey ayaa la asaasay. Xaruntiisu waxay ku taallaa Washington DC ee dalka Maraykanka. Halkaa waxaynu kaga gudubnay ururka qaramada la yidhaahdo World Bank ayaan kaga gudubnay. Waxaynu gelaynaa ururka Jaamacadda Carabta. Waxaynu gelaynaa marka ururadii caalamiga ahaa ee dunida ka jiray. Ururka Jaamacadda Carabtu markiisii ugu horreysay bishii Maarso 1945-tii ayaa waxaa isu yimi toddoba dal oo Carab ah ayaa shir isugu yimi, oo ujeedkoodu ahaa in ay asaasaan urur caalamiya, inay samaysaan urur caalamiya oo danaha Carbeed ee dunida ka hadla. Toddobada dal waxay ahaayeen Masar, Suuriya, Jordan, Lubnaan, Sacuudi Carabiya iyo Yeman ayaa waxay saxiixdeen xeerka ururka Jaamacadda Carabta ee dunida ka jira, kaasoo asaaskiisu ahaa ama ujeedkiisu aanu sheegnay in Jaamacadda Carabta ama ururka Jaamacadda Carabta uu u ololeeyo, difaaco xuquuqda dalalka Carbeed ee dunida ka jira. Ujeedooyinkiisa muhiimka ah ee loo abuur waxaa ka mid ahayd kow, in la dhowro midnimada wadamada Carabta, in la dhiirigeliyo iskaashiga dhex mara wadamada Carabta xubnaha ka ah, iyagoo iska kaashanaya arrimaha ay ka mid yihiin dhaqaalaha, lacagta, dhaqanka, isgaarsiinta, difaaca, cadaaladda bulshada iyo caafimaadka. Intaas waxay ahaayeen waxyaala ugu muhiimsanaa ee loo asaasay ururka Jaamacadda Carabta. In la taageero dadka Carbeed ama dalalka Carbeed ee weli ku hoos nool heeryada gumaysiga, in iyagana sidii loo taageeri lahaa laga fakero. Okay, laamaha uu leeyahay ururka Jaamacadda Carabta waxay kale yihiin golaha guud, guddiga joogtada ah, xoghaynta guud. Saddexdaas kow, guddiga guud, golaha guud, guddiyada joogtada ah iyo xoghaynta guud. Saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay ururka Jaamacadda Carabta. Marka waxaa kale oo ku soo biiray dalal kale oo Soomaaliya ku jirto 1974-tii. Tirada marka xubnaha hadda ka ah waa 22 dal ayaa haddeer ka ah. Ururka Barwaaqa Sooranka ee dunida ka jira, oo ah ururada caalamiga ah ee la yaqaan, ururkan wuxuu ka kooban yahay sidiisaba Ingiriiska iyo dalalkii Ingiriisku horey u gumaysan jiray buu inta badan ka kooban yahay ururka Barwaaqa Sooranka. Xubnaha ugu da'da weyn waxaa ka mid ah Ingiriiska, waa afar dal, Canada, Australia iyo New Zealand. Waa afarta dal ee ugu waaweyn ururkaas. Waxaa weeye waxaa kale dalal kale waxa ay ka mid noqdeen ururkooda marka ay heleen madaxbanaanida. Waxaa kusoo biiray dalal kale markay heleen madaxbanaanidooda. Dalalka Hindiya iyo Pakistan waxay ahaayeen dalalkii ugu horreeyey oo xubnaha ka noqda ururka 1947dii. Wadamo waxaa jira marka Afrikaan ah oo ka tirsan barwaaqa sooranka. Botswana baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah Tanzania, waxaa ka mid ah Uganda, waxaa ka mid ah South Africa, waxaa ka mid ah Nigeria. Intaasi waa ururada, waa wadamada Afrikaanka ah, waa lixdaa dal ee ka tirsan ururka barwaaqa sooranka ah ee odaga uu yahay Ingiriisku. Ujeedooyinka loo asaasay ururka barwaaqa sooranku, ardayay, waa in sare loo qaado nabadda iyo isfahanka dunida oo dhan, inuu ka shaqeeyo, inuu sare u qaado horumarka wadamada soo koreeya ee xubnaha ka ah, inuu dhiirigeliyo iskaashiga ganacsiga ee gaadiidka, isgaarsiinta ee ka dhexeeya wadamada xubnaha ka ah ururka, inuu ku dadaalo helitaanka xuquuqda aadamaha ee asaasiga ah. Ururka Midnimada Africa, ururkani wuxuu ka mid ahaa natiijooyinkii ugu waaweynaa ee ka soo baxay shirkii la odhan jiray Pan Africanism. Waxay ahayd curashada ururka Midnimada Africa markii shirkaa la qabtay, Pan Africanismka la qabtay. Pan Africanismku waxay ahayd fikrad loola jeedo, yani wuxuu kuu sharaxaya kelmadda Pan Africanism oo ahayd hadal, waxa weeye fikrad loola jeedo midnimada laga dhex abuuro wadamada Afrikaanka ah. Pan Africanismku mudnaanta waxay siinaysay ama mudnaan ma siinayn, waxa sorry, mudnaan ma siinayn jinsiyadda, dhalashada iyo diinta. Waxay ka hadlaysay in wadamada Africa ay helaan xornimo, xorna noqdaan. Wadamada Afrikaanka intooda badan waxay xornimo ay qaateen, madaxtinimada waxaan leeyahay xornimada waxay qaateen 1960kii wixii ka bilaabmay. Ujeedooyinka ururkaas loo asaasay muhiimka waxaa ka mid ah in sare u qaado muhiimadda wadamada Africa, inuu ciribtiro gumaysiga, inuu dhigo asaas adag ama inuu dhigo asaas adag si ay wadamada Afrikaanku wada noolaadaan, isuna kaashadaan, weliba si nabadgelya isu kaashadaan, inuu isku duwo siyaasadahooda goobaha qaarkood, yani marka ay isugu yimaadaan shirarka caalamiga ah inay ka midaysan yihiin siyaasadda iyo aragtidooda. Laamaha uu ka kooban yahay soo waxa weye insha Allahu tacala soo gabagabaynayna casharkeenna: golaha madaxa bannaan ee dowladaha, golaha wasiirada, xoghaynta guud, guddiyada dhexdhexaadinta, dib heshiisiinta iyo garsoorka iyo xoreynta qaramada. Midowga Africa oo casharkeenu kusoo gabagaban doono waxaa la aasasay 1999kii. Waxay dalalka Afrikaanka goosteen inay samaystaan urur ka hadla xoreynta dalalka Afrikaanka oo idil ama ka hadla ujeedooyinkooda iyo hadafyadooda ay leeyihiin. Waxay go'aansadeen inay mustaqbalkooda la yeeshaan iskaashi dhaqaale ama iyagu mustaqbal ahaan yeeshaan iskaashi caalami oo iyaga gaar u ah, Afrikaanka gaar u ah, si ay u markaas ujeeddadu waxay ahayd in loo samaysto ururkaas Midowga Africa. Tallaabadan ururka lagu asaasay waxaa la qaatay January 1999kii. Qaybaha ku kooban yahay marka ururka Midowga Africa waa golaha madaxda dowladaha, guddiga fulinta, guddiga gaarka ah iyo guddiga wakiilada joogtada ah. Waxaa kaloo ku xiga guddiga ammaanka iyo nabadda. Wuxuu ka kooban yahay shantaas qaybood. Waxaa ku xiga baarlamaanka Israaca Africa oo ah xubinta lixaad uu ka kooban yahay ururkaas. Shirweynaha Islaamka, ururka Shirweynaha Islaamka ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Ururka Shirweynaha Islaamku waa urur ay ka kooban 56 dal oo Islaam ah inay ka wada tashadaan ama wadaagaan. Shirka ururka Shirweynaha Islaamku wuxuu ka hadlayaa inay wadamadaasi wadaagaan khayraadkooda. Ururka waxaa la asaasay 1969kii, bishii Sebtembar ayaa la asaasay. 6 bilood kabacdi shirweynaha shirkooda ugu horreeyay ayay yeesheen 6 bilood kabacdi markii la asaasay. Waxaana lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Shirkaas waxaa marka lagu asaasay Xoghayntii guud oo joogtada ahayd si loo hubiyo isku xirnaanta, isla shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya ururada ku midaysan shirweynaha Islaamka. Ujeedooyinka loo asaasay waxaa weeye inuu ilaaliyo midnimada ururada Islaamka ah ee dunida ku jira, iska kaashadaan siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka iyo goobaha cilmiga. Waxaa kaloo waxqabad lagu ilaalinayo goobaha barakaysan ay ka mid tahay magaalada Madiina iyo magaalada Maka ayaa iyaguna ka mid ahaa. In lagu taageero halgan la sameeyo ama siyaasad iyo barnaamijyo la keeno lagu taageero waddamada ku jira inay madax bannaanidooda helaan. Laamaha uu ka kooban yahay waa shirweynaha madaxda waddamada, waa qayb, shirweynaha wasiirada arrimaha dibadda, xoghaynta guud. Okay, waxaynu soo gaarnay marka layligeennii ardayay casharka boobsiinay, raalli ka ahaada. Shay laba ka mid oo ujeedooyinka loo asaasay ururka ummadaha. Qor laamaha ururka Qaramada Midoobay. Intee dal ayaa ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.